Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenu kaga hadli doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isaguna si adag uga hadlay hadallada kasoo yeedhaya maamulka Muuse Biixi ee ku saabsan in ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Isagana barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo mar kale ka hadlay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Haddaba muxuu ka yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya fadhiyana? Barnaamijkeenna ayaan isagana kaga hadli doonaa, si kooban ayaan uga hadli doonaa. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa oo inta badan ku wada saabsan guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku horreyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu labada dhinac uga baaqay inay isugu yimaadaan wadahadal, si deg degana loo joojiyo. Xamse ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in maanta dhiig badani oo shacab Soomaaliyeed ay ku qubanhayaan magaalada Laascaanood, isaga oo ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo colaadda, iyada oo dhinacyadu ay dhaqan gelinayaan xabad joojinta. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta Somaliland ay ku dhawaaqday iyo garaadada oo aqbalay. Waxaan leenahay si xabaddu u joogsato, caga fiicanna ay ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa laga maarmaan ah in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan oo dadka cadhaysan laga fogeeyay, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Musiibada Laascaanood ka dhacday maxaan ku macnayn karnaa? Suurtagal ma ahan in 35 sano kadib 1988-dii wixii ka dambeeyey ay maanta gobollada waqooyi, dadka reer waqooyiga ay mar kale ay dhibaato halkaasi ay ka sameynayaan, oo duqeyntii wakhtigaasi hadda mar kale Laascaanood lagu duqeynayo, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku celceliyey in waajib ay tahay in dagaalka la joojiyo, islamarkaasna labada dhinac ay ka wada hadlaan, miiska wadahadal layskugu yimaado. Haddaba weli waxaad moodaa madaxda Soomaalidu inay luuqad diblomaasiyadeed ay kaga hadlayso, maadaama ay madaxdii dalka Soomaaliya u sarraysay ay tahay in iyagu ay arrinta farageliyaan oo ay ka hadlaan ayaa ahayd in baaq ay xaaladoodu ahaato ma mudnayn, leanna madax kale oo Soomaaliya ay leedahay ma jiraan, dalkan ayagaa mas-uulka ah. Waa nasiib darro marka dal aad mas-uul ka tahay, madaxdii ugu sarreeyena aad ka mid tahay, inaad baaq ka diraysid oo aad sidii dal kale ama hawl aadan adigu waajib kaa saarnayn sidoodoo kale aad baaq u diraysid. Waxaa loo baahan yahay markaa in xaaladda Laascaanood mas-uuliyadda ay u dhaarteen isaga iyo madaxweynuhuba ayay ka mid tahay inaysan xaaladdu baaq u koobnaanin, magaalada Laascaanoodna ay farageliyaan oo ay xaaladda sida dhabka ah ay u farageliyaan ugana hadlaan. Qadiyadda Laascaanood waxay kaga duwan tahay qadiyadaha kale, waa qadiyad u taagan xataa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ee duulaan kusoo qaaday, madaafiicda ku garaacaya ee welibana qabiilaysan, ayagoo maamul beeleedana ee kusoo duulay magaalada Laascaanood, waxay sheeganhayaan inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Marka lama simi karo bulsho midnimada u dagaalamaysa iyo maamul sheeganhaya inuu Soomaaliya uu ka go-an yahay. Laba isku meel galaysa ama isku si looga hadli kara maaha. Marka madaxda Soomaalida farta ayaa ku gudan, aadan moodaa si jilicsan oo aada u foolxun oo daciifnimo ay ka muuqato oo xataa mas-uuliyad darra ay ka muuqato inay uga hadlahayaan. Intaasaa rabaa inaan kaga gudbo hadalka ra-iisul wasaaraha oo isaga tala badan iyo sidoo kale awood badan aan meesha ku lahayn, aad moodidna inuu magacyaal u yahay oo uusan baawarkii xataa xukuumaddu ay lahayd cid kale ay maamul hayso oo isagu magaca meesha uu fadhiyo oo keliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo dhinacyada isku haya halkaasi uga digay inaysan u yeedhanin Al-Shabaab, xilli ay Somaliland sheegahayso dadka shacabka ay ku xasuuqayso magaalada Laascaanood inay yihiin Shabaab ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Qoorqoor oo khudbad ka jeedinaya munaasabad lagu caleema saaraya maamulka cusub ee degmada Guriceel ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhib weyn kala kulantay argagixisada Al-Shabaab, ayna xilligan ahayn in looga gacan haadiyo dhul nabadgelyo ah ee sharkooda, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Dagaalka dhacaya waxa uu taageeri doonaa oo idinku soo hogaamin doonaa, gacanna siin doonaa khawaariijta. Sidaasi darteed dhibaatada ka socota Laascaanood waxaan leeyahay dhiiggiina si xaaraana ayuu u dhiigbaxayaa oo aad u daadin haysaan, ayuu ku yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuuna intaasi sii raaciyey hadalkiisa: cadowga ha iskugu yeedhina, annaga ayuu dhibaato weyn nagu hayaay. Somaliland ayaa hore u sheegtay in kooxaha Al-Shabaab ah ay kula dagaalamahayso magaalada Laascaanood, taasi oo been abuura sal iyo raatoona aan lahayn, balse laakiin ujeedka iyo danta ay ka leedahay ay tahay inay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ay haddaba xasuuqayso ay kusii banaysato xasuuqaasi ay ka wado magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale madaafiicda hoobiyaasha ah iyo sidoo kale garnaylada ay ku garaacayso magaalada Laascaanood oo shacabkii deganaa wax dhintay iyo wax ka qaxay ay ka dhigtay, goobihii cibaadadana aysan badbaadinin maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi, hadday noqoto goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo goobaha cibaadada iyo guryaha dadka rayidka intaba meel ay badbaadin haysa ma lahan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka oo ka hadlay arrinta Laascaanood mar kale ayaa waxa uu sheegay in uu si dhow ula socdo, wakhtigiisa ugu badanna uu ku bixin hayo cidda shacabka xasuuqaysa ee sida ulakaca u dhibaatayn haysa una layn haysana ay soo ogaan doonaan, sida uu sheegay. Isaga oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu sheegay in dadka saameynta ku lahan gobolkaasi uu la xidhiidhi doono ee juhdi badanna uu ku bixin doono si loo ogaado dadka dhibaatadaasi ku haya shacabka reer Laascaanood. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah maalinba maalinta ka dambeysa mid sii cakirmaysa. Sababta ugu weyn waa maamulka Somaliland iyo ciidamadooda oo dadka shacabka ay duulaan ku soo qaadeen si arxandarraa ula dhaqmahaya, iyadoo madaafiic aan kala sooc lahayn magaalada ay ku soo hoobanayso. Maanta magaalada waxaa laga diiwaan geliyey, inkastoon dagaal toosa oo maanta uusan ka soconin, haddana madaafiicda ay soo garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland oo miciin badahaya madaafiicda iyo garnaylada ay kasoo tuurayaan duleedka magaaladaasi inay ku hobteen gudaha magaalada. Khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambeba waxaa la sheegay isugeyn ilaa iyo 10 qof inay ku geeriyoodeen, waa inta la hubay, inkastoo aan tirada rasmiga ah aan la xaqiijin karin, welina laga yaabo in dad shacaba oo meelahaasi lugeynhaya magaalada dhexdeeda inay ku haleeleen iyaga oo lugeynaya madaafiicdaasi oo aan loo kala meelday haynin. Haddaba arrinta magaalada Laascaanood ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ah mid mugdi sii gal haysa. Maamulka Somalilandna in uu xabadda joojiye iska daayay, madaafiicdana uu joojiyey, waxaad moodaa inuu weli usii xusulduubhayo in dadkaasi wuxuu kusii laayo uu raadsado. Waxaa la yaab ahayd hadalkii maanta ka soo yeedhay taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani, oo ah isagu dhibanaha ee mas-uuliyaddeeda qaadi doona dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood, oo isagu hadda ciidamadaasi ku amraya inay madaafiic ay ku garaacaan dumarka iyo ciyaalka iyo guud ahaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan, kaasi oo hadalkiisu maanta uu ahaa inay Al-Shabaab ay kula dagaalamahayaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu sheegay in Itoobiya ka difaacayaan Al-Shabaab ay Laascaanood ay kula dagaalamahayaan. Waxaa kaloo ka mid ah hadalkiisa in Itoobiya laga soo abaabulay. Haddaba arrimaha la yaab kale ee hadalkiisa isku dhexyaaca uu ka muuqday waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay Itoobiya ka difaacayaan iyo in Al-Shabaab taasi ay la dagaalamayaan markeedii hore laga soo abaabulay dhinaca Itoobiya. Waa laba hadal oo aan marnaba isdaboolhaynin. Horey ayaa hadalla isku dhexyaaca oo been abuura looga diiwaan geliyey taliyahan sheeganaya inuu ciidanka Somaliland hogaamiyo, balse laakiin aqoontiisu waxa ay ku soo afmeertay been iyo brobagando iyo waxaan jirin iyo laynta maatida iyo haweenka, balse laakiin aqoon iyo darajo ciidan iyo mas-uuliyad iyo sidoo kale xilkasnimo iyo alla kacabsi midna inaysan ay ka muuqanin marka la fiiriyo hadallada fawaaxishka ah ee kasoo baxaya maalin kasta. Xaaladda magaalada ayaad moodaa inay maalinba maalin ka dambeysa ay tahay midaasi mugdiga sii galahaysa. Wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaas ayaan barnaamijkeena aynu kusoo afmeeri doonaa. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Nabadgelyo.